Markii uu guddoomiyaha Bangiga Adduunka, Mudane Jim Yong Kim, xilka iska casilay iyadoo aanay weli dhammaan muddo xileedkiisu, ayaa waxaa bilowday howsha xulashada madaxweynaha cusub ee uu bangigu yeelan doono. Haddaba, markastoo ay munaasabadan oo kala timaado, waxay dad badan isweydiiyaan sababta keentay in Bangiga Adduunka, oo sida magaciisa ka muuqata ah hay-ad dunida ka dhexaysa, uu markasta guddoomiyaha loo dhiibaa uu noqdo Maraykan. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa Maraykanka iyo quwadihii Yurub waxay abuureen laba hay-adood oo dhinaca maaliyadda ah, kuwaas oo qeyb ka ahaa heshiiskii caanka ah ee Bretton Woods la baxay. Labada hay-adood oo ahaa Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa ay dhinacyadani ku heshiiyeen in Maraykanku uu markasta soo xulo qofka loo dhiibiyo Bangiga Adduunka, halka reer Yurubna uu xaqu siiyey inay yeeshaan guddoomiyenimada Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF. Xilliyadaas waxaa macna sameynaya qeybsiga shaqada. Bangiga Adduunka gaar ahaantii waxaa loogu talagalay inuu noqdo jid loo maro helidda deymaha dibudhiska loogu sameynayo Yurubta Galbeed ee dagaalkii ku burburtay. Maadaama oo aanu Maraykanka khasaare sidaas u weyni kasoo gaadhin dagaalka, waxa uu awood u helay inuu iibsado saamiyada ugu badan iyo inuu bixiyo raasamaalka ugu badan ee lagu maalgelinayo bangiga. Taas ayaana noqotay sababta uu ku yeesho codadka saamiya ee ugu badan, macnaheeduna yahay inay dabiici noqotay in Maraykanku uu hogaamiyo Bangiga Adduunka. Ilaa maanta habkaas ku bilowday aasaaskii Bangiga Adduunka ayaa jira. Dhammaan 12-kii madaxweyne ee Bangiga Adduunka soo maray waxay ahaayeen Maraykan, halka dhammaan 11-kii maareeye ee Hay-adda Lacagta Adduunka soo maray ayaguna kasoo jeedeen Yurub. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigu waa uu isbedelay. Gacan ku-hayntii Maraykanka ee maaliyadda adduunka hoos ayaa u dhacday. Sidaas awgeed waxa ay nusqaani ku timi sababihii uu dalka Maraykanku ugu doodi karayay maamulidda Bangiga Adduunka.